Maraykan awood buu leeyahay, super power muxuu ku noqday Maraykan? Markaan ku leeyahay hub doono oo hub aniga i weydii, Hargeysana lama fadhiyo. Muuse Biixina adeer igu dul shaqaysan maayo aniga. Anigu magaalada Hargeysa aniga iskale, laygu dul shaqaysan maayo. Ninkan waan ka saarayaa magaalada. Soo mad garan? Adigu haddaad Muuse markaa dee suuliga biyaha u dhigayso, orod u tag, eyo ayu dhalay dee Muuse u tago kaas. Aniga laakiin Mawlida Muuse daa iyo Somaliland daa iyo waxaas anigu ma aqbalayo. Soo mad garan? Dadkaygii baan kicinayaa, aan hub u iibinayaa, aan rag iyo dumar leeyahay hubka iibsada. Hubka ma garanaysaa, Yaman baa laga soo iibsadaa, Bulgaria laga soo iibsadaa. Bulgaria baasaboorkayga halkan u yaalla iminka. Aniga baasaboorkayga waan haystaa, si fudud baan Bulgaria u tegaya. Anigaa shirkadda toos ula xidhiidhaya, maadaama nin aqoon-yahan wax bartay ahay. Shirkadda anigaa toos ula xidhiidhaya, anigaa wixii huba idiin keenaya tolkayow. Soo maad garan? Muuse Bixi carruurtiisu meesha ku naxnaxsaday. Bal dadkan adigu Muuse difaacaya, waxaan ay Muuse ku haystaan baan u garanay. Nin hooyoosooyinkan TikToka ma ugu tagnaa niyo eydan eydu dhashay. Gebigooduba siyaasad ma yaqaanaan, wax siyaasada yaqaanaan ma jirto. Meeshan waxay u haystaan meel laga niikinayo. TikTok waxay u joogaan inay ka niikiyaan dumarka, ka daadaawadaan, game ka ciyaaraan. War anigu meeshan aan fucking politician iyo siyaasad baa meeshan u joogaan. Anigu meeshan adeer uma joogo, nasteexo uma joogo, siyaasad baan u joogaa. Ma fahamta? Isku fikirna ma nihin, isku caqlina ma nihin, isku cilmina ma nihin. Anigu nin wax bartay baan, nin wax bartay ayaan ahay oo siyaasiya. Adigu haddaan siyaasi ahayn ood shacab tahay, oodoo shacabkaaga la shaaho meelaha qolalka, ma garanaysaa, laysu tuumbaraacaya maalayacni laga sheekanayo, oodoo tagaaden. Aniga hay imanba, hayba daawanba kilibadayda Facebookana, ha waxba ha daawanin. Qaar baa imika ilaa maanta cod bay soo duubayay: "Ey dhale baa tahay, Mawlida waa ku dilaynaa, maxaad Somaliland uga soo horjeedaa?" Waa dadka Muuse Biixi inuu meeshan ku shaqaysto oo uu, ma garanaysaa, xoolo ka helo ka shaqaynayo wey. Waxa weeye maanta Maraykanku awoodda wuxuu ku yeeshay waa hubka uu leeyahay. Ruushku waxa uu, ma garanaysaa, adduunka ku hogaaminaya waa hub. Maanta sidii loo kala hub badan yahay, geedba geed buu ka wen yahay, sidii loo kala hub badan yahay, cawaanya cawaantu dhashay. Anigaa idin update garaynaya. Waar soo dhawaada jamaahiirta. Dagaalkii shalayta khasaare ka dhacayna halkan aan ka sheegay. Wax alliya waxaan qaranaya ma jirto. Waa kuwan askarta meydkooda, waa kuwan. Ma fahamta? Maadaama aanu, ma garanaysaa, shaashadda si wanaagsan loo garaaco, askartii baan rabaa inaan soo saaro. Markaa dee, ma garanaysaa, saana cilad inoogu iman. Shaashadda garaaca iga culus tahay, shaashadda xoogay culus tahay moojiniyo ciwaanka wax ka culays badan baan dareemayaa. Markaa walaalayaal, ciwaankan xaqa laga sheegaa, dulmiga lagu diidaa. Shaashadda si fiican mar walba ha loo garaaco barnaamijka, ma garanaysaa, si wanaagsan adreskana ay taabta. Waay, waxaan ka hadlayaa shalayto dagaal baa dhacay. Shalayto dagaal baa dhacay. Waxaan anigu idiin sheegay wixii horta aan idiin sheegay o dhan run bay noqdeen. Saaka dad badan baa saaka ila soo hadlay oo yidhi: "Mawlida markaad lahayd saddex waaraad been baan wallahi u haysanay." Waa run. Qaar badan oo iyagoo caytamaya oo qalbadu jabantay waad aragtay sida u caytamayaan. Haddaad aragto Mawlido meelaha la eryerinayo, la caayayo oo la caynayo oo waalidkii la caynayo oo dadkiisa la caynayo, waa dad qalbada aan jabiyey oo runta diidan weeyaan. Anu cidna hooyana ma caayo, aabba, ma garanaysaa, islaamna ma caayo, laakiin xaqiiqda ayaa, ma garanaysaa, dadka gubaysa. Xaqiiqda ayaa dadka gubaysa, waayo dadkana xaqiiq kuma noole, khiyaali baa loo sheegaa. Gooja Caddaan haysanaa, Laascaanood qaar ba dadka qaar waxay u sheekeynayaan Laascaanood baan maalin dhowta intaan gallaan kasoo noqday bay ku odhanaya. Waayo dadkan jooga ee Somaliland jooga, shacabkani waa shacab dulmanayaala oon waxba ogeyn. Waa dadka loogu sheekeynayo Muuse Laascaanood buu qabtay iyo ciidanka fasax. Dadka ilaa hadda aaminsan weyn. Qaar ba waxay aaminsan yihiin inaan hadda ilaa hadda ciidanka la fasaxinoo ciidanku in la fasaxo u baahan yihin, saasay aaminsan yihiin. War ciidankaad leedahay, magaranaysa, fasax muxuu yihi? Ciidanku kan dhammaaday maanu hayn. Horta awooddaada inaad ogaato soo maha? Marka hore inaad awooddaada iyo, magaranaysaa, capacitygaaga ogaato soo maha? Laakiin Muuse ciidanka fasax, muxuu Muuse ciidanka fasaxa? Muxuu ciidanka Muuse fasaxa? Shalayto qura saddex waaraad baa, magaranaysaa, lasoo geliyey Hargeysa iyo Burco iyo Boorame. War ciidankan aan leedin fasaxa halkuu jooga horta? War dadkan ma dad waalan baa talow? Dadkani ma dad waalan baa? Dee waa dad khiyaali ku nool oo, magaranaysaa, ay marqaansan weyn. Haddaad marqaansan tahay, annagaa kuu miir qabna adeer, annaga ayaa miir qabna oo, magaranaysaa, lixdaydii lixaad iyo caqligaygii iyo waxaygii qabna. Haddaad adigu waalantoo been maalin walba lagugu sheekaynayo, ya aniga Mawlida, magaranaysaa, runta kuu sheegaya. Soo ma garan? Meeshan waa lagu dhammaaday, wax awoodoo loo leeyana ma jirto. Ciidan la fasaxaya iyo ciidan harsan oo kalena ma jirto. Waan maqlayay dad leh: "Maxaa, ma garanaysaa, aan soo eeganayna annaga iyo, ma garanaysaa, huwantu?" Qaar baa waxaa ku sheekanaya: "Annaga iyo huwan maxaan soo eeganaynaa? Miyaa, ma garanaysaa, tallaabo laga qaado huwanta? Huwanta miyaa laga qabto? Ma garanaysaa, ciidankani waxa weeye." Qaar baad maqlaysaa TVda ka hadlay oo leh ciidanka Somaliland Ha dhegaysanina, magarasa, taliya Nuux Baasto ha dhegaysanina, Faysal Ordaaye ha dhegaysanina. Amar baanu idin siinay, Laascaanood waa inaa 5 cisho ku qabataan, waa inaa 4 cisho ku qabataan. Inna lilaahi wa inna. War horta hee dhaha, macawaan baa tiid. War ciidankan aad ii sheegayso, adeer, dhegayso. Hargeysana waa anigan. Anigu maanta anigu Bulgaariya u socdaa, waxaan tegayaa Bulgaariyaan tegayaa, waa ballan. Waxaan tegayaa waddanka Ruushkaan tegayaa. Intaaba tolkay baan hub uga soo iibinaya. Anigu holka tolkay sida ay isu difaaci lahaayeen, ay dalkana u qabsan lahaayeen ayaan ka shaqaynaya. Aniga magaalada Muuse Bixi ii joogo ma rabade, mana aqbalayo. Soo maad garan? Magarasa, dumarkaygana lagu dulmin maayo, carruurtaydana lagu dulmin maayo, carruurtiisuna meesha ku naaxsan maayo. Anigaa kursiga ku fadhiisanaya, aniga ayaa adeer ka talinaya. Sida loo kala hub weyn yahay, sida loo kala miisaan weyn yahay ayaa laysu xukumaya. Majority leaders minority. Hogaaminta waxa iskale dadka badan baa iskale, dadka awoodda baa iskale, dadka salaadiinta baa iskale, saldanada guud baa iskale adeer hogaaminta. Wixii kale hadday igu soo daba feyli waayaan, aamus baan leeyahay, keep silent baan leeyahay. Hooyada nacallaa ku yaala istubaryow. Anigu ma dhegeysto qof aan magarasa. Wariya, anigaa laandheera, anigaa la dhegeysanaya. Qof dambe inuu iga daba hadlaan ma rabo, in la dhegeystaan raba. Adina waxaad leedahay maye Mawlid iyaan inaga lana dhegeysan, hebel sacabkaanu tunno ayaad leedahay. Halkaasay ku kala duwan, meeshay ku kala duwanna waxa weeye, anigaa talin jiray, nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin baa taga. Ninkii talin jiray waa inuu taliyaa dee. Anigu saasaan la aaminsanay, anigu saan aaminsanay waa saas, ma fahamti? Markaa Muuse oo carruurtiisu meesha ku naxsaday, haddaad aniga igu caaysan leedahay Mawlid Somaliland baad ka soo horjeedaa. War midaan kuu sheegaya, kursigan anigaa iskale, xaq baan u leeyahay, anigaa talinaya, anaa la dhegeysanaya, anigaa wax yeedhinaya. Aniga in wax lee yeedhiyo ma aqbalaya de, ma aqbalayo. Soo ma garan? Haddii aad rabto in wax lagu yeedhiyo, orodoo u tag dee dadkii wax ku yeedhinaya, oo meelaha hadda condom noqo, condom dhalide, ma fahamti? Kursigan baan rabaa anigu inaan toos ku qabsado. Marka waxa weeye, shalayta meesha waa lagu go'ay, saddex waaraadoo meydana waa lasoo qaaday. Anigu wax alliya waxaan qaranaya ma jirto. Iminkaana sawiradiina halkan idinka tusaya dadkii meesha ku dhintay, ma fahamti? Been in lagu noolaada maaha. Maxaa been lagu nooli? Maalin walba been baa lagu noolaanaya, laguma noolaanayo. Waxa weeye, dad baa aaminsan ilaa hadda inaan ciidanka la fasixin. War ciidan awood loo meeshan jooga adeer ma jiraan. Waa ciidanka kala shakisan ee reeraha qaarna xabsiga la gelinayo, iyadoo gooja cadda lagu garaacayo ee lagu jeebeynayo, qaarna ma garanaysaa xataa ciidanku isku waxma cunaan. Taa ma ogti? Ragga qaar ma garanaysaa cunto fiican baa la siiyaa, mushaar fiican bay qaataan, shan mushaar bay qaataan. Adigu laakiin askarigaaga meesha jooga waa dulmano xun oo ma garanaysaa layska horreysiyo xabadda loo dhigo weeyaan. Taan diidanayna waa taadeer. Anugu waxaan qaldaa ma qaadanayo, in yaroo intaa leeg oo qalada ma qaadanayo, ma garad? Haddaad idinku qalad qaadanaysaan, soo ma garad? In la kaco oo Hargeysa laga bilaabana waaba arrintaa. Maanta Bulgaria u tegay, waddanka Bulgaria ayaan tegaya, Bulgariaan tegayaa. Xisbiyadii waa la dhacay, waa nin xisbi la dhacay waxaa naga daayo. Waa xisbiyada marka hore waa la dhacay, soma? Xisbiga la dhacay ma Wadani baad sheegaysaa, soma? Dee Wadani ma garanaysaa nin Xirsi la baa ku shaqaysta, waa run. Xirsina dee Habar Jecla ma wato, dee Habar Jeclo cidlay ka heshay, dee inaan ha dhacaana iga daaniyo. Aniga ma garanaysaa xisbiga waxaaba ka hadli maayo. Anigu dad baan kicinaya, saaxib, dad baan kicinaya. Xisbi baa la dhacay, hay soo qorin xisbi baa la dhacay iyo Xirsi baa magaranaysa xisbigii Wadani dhacay iyo. Anigu anigii hore u sheegay odayga Ciro kuuri miskiinka ah, orodda xisbigaaga hadday isqabsadaan iminka Ciro iyo ninka la leeyahay iyo Xirsi, Xirsi baa wallahi la siinaya xisbiga. Odayga Cire xisbigaa ku tabcayna halkaasaa laga marinaya, waad ogti, ma garad? Habar Jecel waxaan khiyaamo ahay meeshan uma joogaan, codna ma bixiyaan, cidna ma wataan, hal qof ma wato maca, ma garad? Markaa niyo aniga arrimaha dhiigkarka iyo waxaa uma baahniye, barnaamijkan guud baan ka hadlaya. Way ciidankii shalayta lagu laayay baan ka hadlaya meesha. Horta waxaan hambalyeynayaa intaanan shirkaa idin gelin, barnaamijkana sii wada shargaraya, waxaan hambalyeynayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waa kan sawirkiisa, hal mar aan saaro, hal mar baan sawirkiisa saarayaa. Barnaamijkan toos u gelaynaa, waxaan gelaynaa barnaamijkeena caadiga baan gelaynaa, iyo askartiina waan dahayaa saaka, waxa la qariyaa ma jirto. Waay, waa kaas ninkaa waan salaamayaa. Ninkaa waxaa lahdaa Biixi Iimaan baa lahaa, Biixi Iimaan saaxiibkay oo noqday wasiirka uga awooda badan leh ee maaliyadda, wasiirka maaliyadda Soomaaliya noqday ninkani. Ma garanaysaa, faataxa kumuu noqon wasiirka maaliyadda. Ninkani digriga wuxuu ka haystaa, ma garanaysaa, Alemaya University Ethiopia. Waxa uu soo dhameeyey jaamacadda Cambridge buu double master ka haystaa. Wuxuu PhD ka diyaariyey jaamacadda ku taalla Maraykanka iyo la yidhaahdo Peace University. Waa aqoon-yahan isnacay oo magaranaysaa kibrey, kibrey, waa wiil kibrey oo cidagala ah oo yoonisa. Waa wiil kibrey, kibrey weyn oo Daawuda oo magaranaysaa dhamaacdii Daawuda. Waa wiil kibrey oo halkaa kibir dhigtay oo wax walba ka awood badan, xataa magaranaysaa ra-iisul wasaaraha ninkana ka awood badan, ka aqoon badan. Haddana waa ina yaro 30 jir weyn, waa 30 jir. Biixi Iimaan baa la leeyahy. Biixi Iimaan waa nin noocaas. Annaga dadkayaga xilalka qabta bal u fiirsada, bal adu bal mawlidoo qura qiime. Waa nin aqoon-yahana, maadiya diiniba ka dhisan. TikTok baad sheegtay, Twitter, meel walba laga yaqaano, caan caan dhale oo aqoon-yahana. Annaga dadkayga wasiirada noqda waa dad tayale weyn. Reeraha qaarna wax tayo leeli hadday Soomaaliya tagaan maba muuqdaanba. Ma fahamti? Waad garanaysaa Mahdi Guuleed, waa garanaysaa Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaaru ka noqday, isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeena ayuu ra-isul wasaare noqday. Annaga dadka meesha naga taga waa dad tayale weyn. Cidagalana waa dad tayale, waa la yaqaanaa. Qofka cidagali waa qof tayale oo magaranaysaa reerdhiisa leh oo caqli badan weyn, wuu caqli badan.